Waxaan noqonnay dad mahmaroo daayeer oo meel iska yaalla dee. Ma daayeer meel yaallaan nahay? Ma nihina, waxaan nahay dad bini'aadmiya.
Ceelashu waxay ku wada yaalaan dooxa bartankooga ayay ku wada yaalaan.
Haddii ay iman weydo cabashadeedu, noo iman waayaan, annagaa iska joojinayna.
Beeralayda deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo dhisayo biriishka dooxa Agamsaha, iyaga oo sheegay in baaxadda dooxa la yaraynayo, taas oo ay ku tilmaameen mid caqabad ku noqon karta helidda biyihii dooxani iyo weliba sii jiritaanka beerihii hareeraha ka xigay dooxani. Bulshadani ayaa baaq u diray maamulka gobolka, ka degmada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Biriishkaa laga xidhayo dooxa Agamsaha, dooxa Agamsihiisu biyihiisu waxay ka soo rogmadaan 40 kilomitir bay ka soo rogmadaan, ijaariya qabiga ka soo rogmadaan. Dherarkiisu waxa uu kacaa 2 mitir buu kor u kacaa. Dooxaa dherarkiisu waxa weeyaan 120 mitir weeyaan. 120 mitir markaa buudaynkaa la sheegay ay biyuhu yimaadaan, waxay madaxweyne khasaaro weyn ay u keenayaan beeraha hareeraha ka xiga. Beer kasta waxaa ku nool 10 qoys baa ku nool, oo qoys weliba uu yahay ama 10 ama 8 uu yahay. Biyahaas hadday istaagaan, waxaa imanaya khasaaro weyn oo barakaca.
Halanaa la arko waxyeelladayada iyo dhibaatadayada ayaanu leenahay. Wixii horumara bulshada u soo kordhayana ma diidanin oo waa marfaca uu inoo wada kordhaya. Dhibtaasaana taabanaysa meesha timid. Dhibaatadana waxa weeye lama wada lehee, dadka degaankaa leh. 2000 oo qof oo qaxooti noqda Somaliland uma taag hayso. Dooxan waa dooxa ugu ballaaran ee wax soo saara. Waxyeello umaanaan sheegan, dhibaato umaanaan sheegan. Hadday daadad naga qaadaan ceelal iyo hadday baroolo naga ishiinno naga aasaanba, weli hal umaan sheegan mushkilada dooxa dowladda Somaliland maanta. Laakiin mushkiladaan sheegana waa mushkilada caama oo aayahayaga oo na taabanaysa, oo dooxa qaybta toosana dhagaxa soo saaraysa, qaybta sarena gebiye ka dhigaysa. Badha saabka gobolka waanu gaadhsiinay warqad, noo soo jawaab baanu nidhi. Miyaanaan bini aadmi ahayn? Noomu soo jawaabin. Maayarka, howlaha guud, wasaaradda beeraha, dhammaanba waanu la socodsiinay waxaanay maanta ka hadlayaan. Waxaan noqonnay dad mahmaroo daayeer oo meel iska yaalla dee. Ma daayeer meel yaallaan nahay? Ma nihina, waxaan nahay dad bini'aadmiya.
Marka hore waxaanu maqalnay in biriish la samaynayo isku wada xidhan. Kabacdi markii ay hay'addu meesha halkan timid, qaabkii ay u xidhaysay markii aanu aragnay, waannu ka soo hor jeednaa. Biyihii baa la soo dhuubayaa, xaggaana waa laga soo xidhayaa, xaggana waa laga soo xidhayaa, inta la bannaynayaa waxaa lanagu yidhi waa 10 xabadood oo min 3 mitira, 10 xabadood oo min 3 mitira, 10 xabadood oo min 3 mitir inaguma filla. Biyihii cidhiidhi bay ku marayaan. Matalan geedka la gooyey ee halkaa yaalla, haddii uu daadku soo qaado, uu kor ka soo qaado oo ku caburiyo, beeraha dhammaantood uu baabiinayaa. Dhulka ay dul marayaanna waa niis, niistii way dooxmaysaa, meeshiiba inay laag noqoto ayaa laga yaabaa. Barakac baa ku imanaya markaa waxay xagga hoos, beerihii xagga hoos oo dhan.
In dooxaasi lanoo arko oy dawladdu hoos noo eegto, lanoo yimaado, cabashadeedana lanoo tixgeliyo.
Marka waxa weeye, xukuumaddu sidaa loo hadlay, sida ugu dhaqsaha badan waa inay wax uga qabataa, anay noo timaadaa. Haddii ay iman weydo cabashadeedu, noo iman waayaan, annagaa iska joojinayna.
Ballard buu leeyahay, waa 140 mitir. Markaannu aragnay iyadoo dooxii laga xidhayo 30 mitir, yaa waxaannu ka cabanaynaa oonu aad uga cabanaynaa oonu cod dheer ku cabanaynaa in si dooxii inaan dee horumarkii inaanu waxyeello keenin.
Dhagaxaan dul fadhiya maarkasan waxaa soo saaray dayrkaa imika halkaa qoladan DP Wash ay ku xidhay laamida. Markaa markii hore meesha niis baa taallay, tion weli hawshiiba la bilaabin, dayrkii ay meesha ku soo xidheen, ay 30kii mitir ay ku soo xidheen ayaa dhagaxan soo saaray. Marka meesha la xidho ee la buundeeyana, dee taayatu ka daran baa dhacasa.
Booyadii xaraf ka dhaamin jiray waa kuwa Arabsiyo ka dhaamiya. Waxa markaa biyaha iyaga noo badbaadiya waa niistaasi. Haddaba marka niistii dooxii la yareeyo, waxaa imanaya inay dhammaadaan, niista ay dhammaato. Waxa kaloo imanaysa marka dooxii lasoo yareeyo, fatahaad baa imanaysa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.